Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa howlgallo ay duhurnimadii maanta ka fuliyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa la sheegay inay ku soo qabqabteen saddex qof oo looga shakisan yahay in ay soo maleegayeen falal ka dhan ah amniga iyo waxyaabaha qarxa oo ay haysteen. Inkasta oo aanay xukuumadda iyo sidoo kale ciidamada ammaanka midkoodna ka hadal, haddana ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa telefishinka CBA uu xaqiijiyey sugnaanshaha warkaasi. Dadkan looga shakisan yahay inay soo maleegayeen falal ka dhan ah amniga oo aan la ogeyn halka ay ku jihaysnaayeen iyo qorshahooda midnaba ayaa waxa ay kala ahaayeen haweeney iyo laba nin, kuwaasi oo ciidamadu gacanta ku hayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saddexda qof loo dhaadhiciyay dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli Somaliland looga dabaal degayo 30 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay xornimada dib ula soo noqotay. Amniga guud ee Somaliland, gaar ahaana magaaladani Burco oo caawa laga xusayo 30 sano guuradaasi, ayaa galabta aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo badan lasoo dhoobay xarunta madaxtooyada Burco oo munaasabad loogu dabaal degayo 18-ka Mey lagu qaban doono.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.